La socotayba boqolaal jenaraal oo qaarkood ay shan xidigood yihiin ayaa soo xaadiray kulankii ka dhacay madxafka Marine Corps Museum ee magaalada Quantico ee gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka, halkaasoo uu Talaadadii iskugu yeeray wasiirka dagaalka dalkaasi Maraykanka, sida ay haatan magacii u rogeen. Walow aan dabcan halkaa laga sheegin dagaal toos ah oo ay Maraykanku qaadayaanna, misna waxaa hadaladii Pete Hegseth, wasiirka dagaalka Maraykanka oo ah macatab kudirir xag jir ah, laga garanayay inaanay jiri doonin wax ay xeerin doonaan marka ay qaadaan dagaalka xiga oo uu ku tilmaamay mid aada u ba'an islamarkaana cunfi badan, iyadoona imika loo tookayo weerar labaad oo uu Maraykanku ku qaadi karo dalkaasi Iiraan ama in Israel ay mar kale Iiraan weerarto. Waana sida ay sheegayaan xogo la dusiyey oo sirdoon iminka soconaya dumid ciidan oo aada u ballaaran, sida lagu qoray warqaadka Daily Trust. Sida lagu faafiyey dagalka la yidhaahdo Mossad Commentary, oo ah mid lala xiriiriyo sirdoonka dibadda ee Israel, waxaa qoraalka lagu faafiyey uu u dhignaa sida tan: 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, daraasiin diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa hawada shidaalka ku bixiya ayaa u dhaqaaqayay dhinaca bari. Qaar badan oo ka tirsanayna waxay ku degeen saldhigga Al Cudeyd Airbase, oo ah saldhigga ugu ballaaran ee Maraykanka uu ku leeyahay guud ahaan gobolka, kuna yaala Qatar. Qoraalkan oo Arbacadii la faafiyey ayaana dabcan ahayn mid naadir ah, wuxuuse soo jeedinayaa isbeddel istaraatiiji ah kii weliba si gaar ah farta loogu goday in Maraykanku uu doonayo inuu kafal celiyo haddii ay Iiraan weerar rogaal celin ah soo qaado, haddii marka ay lacala Israel weerarto sida la qorsheynayo, kaasoo uu sidoo kale dhawaantan ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ruushanka Sergey Lavrov. Dhanka kale, websaytyada raadiya duulimaadyada ayaa 28kii bishii Sebtembar ee tagtay waxaa lagu arkay ilaa 12 diyaaradood oo ah kuwa hawada shidaalka ku bixiya oo ku wajahan saldhigga ciidanka cirka Ingiriiska ee British RAF Mildenhall oo ku yaala dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kale, 30kii Sebtembar, daraasiin kale oo ka tirsan isla diyaaradahan hawada shidaalka ku bixiya oo ay weheliyaan miigaga guuxooda ka dheereeya ayaa u dhaqaaqay dhanka iyo Bariga Dhexe, waxaana sida lagu qoray warqaadka Clash ay ka degeen isla Al Cudeyd Airbase oo ku yaala Qatar. Dhanka kale, saddex ilood oo isqariyey oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska ayaa waxa ay Daily Mail u qirteen in ciidankan la dumayo ay ka dambeeyaan tillaabooyin la qarinayo, halka Behnam Taleblu oo maareeya ka ah barnaamij Iiraan ku foogan oo la yidhaahdo Foundation for Defense of Democracies waxa uu dadka xasuusiyey in markii ugu dambeysay oo intan oo ciidan ah loo dumo Bariga Dhexe uu halkaa weerar ka dhacay, isagoona dadka xusuusiyey in duqayntii Maraykanka ee Operation Midnight Hammer uu Donald Trump dadka ku wareeriyey xogo waraac gedisan oo marin habaabin ah si uu diyaaradaha wax duqeeya ee B-2 Spirit ugu diro duqeynta xarumaha nuclearka Iiraan, iyadoo dabcan Trump uu yahay madaxweynaha qura ee Maraykan ah ee duqeeya xarumahaasi 20kii sannadood ee tegay. Dhanka kale, taliska dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano US Central Command ama USCENTCOM oo maareeya saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaa sanadkan 2025-ka oo qura loo qoondeeyey 143.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasoo 40% ka tirsan loogu talagalay howlgallo la xiriira Iiraan oo ay ku jiraan xog ururin, dayactirka xarumaha halkaa ku yaala iyo sidoo kale senaariyaal dagaal oo iskugu jira duqeymo kooban ilaa in taliska dalka la rido oo mid kale lagu bedelo. Taliska USCENTCOM ayaa xitaa waxa uu leeyahay qayb gaar ah oo la yidhaahdo Iran Desk, taasoo ay qayb ka yihiin dad Iiraaniyiin ah ama ugu yaraan si wanaagsan ugu hadla afka Farisiga, kuwaasoona dabcan dalka sanado badan daraasaad iyo dabagal ku hayay. Kaaga darane, asalka taliskan waxa uu dib ugu noqonayaa 1979-kii, xilligii ay Iiraan qabsatay dadka badan ee Maraykanka ah ee ku sugnaa caasimadda dalkaasi ee Tehraan. Dhanka kale, xogtan waxaa sidoo kale saddexdii maalmood ee tegey si weyn wax uga qorayay warqaadyada waaweyn ee Israa'iil oo ay qaarkood soo xiganayeen saraakiil Israa'iili ah. Tusaale ahaan, Israel Hayom ayaa qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay "Israa'iil iyo Iiraan iskuma huri doonaan dagaal kale". Yeelkeedu waxaa warqaadkani qirayaa in markan uusan dagaalku u sahlanaan doonin sidii hore, waayo Iiraan waa dal ka xoogan sidii loo malaynayay, ayuu yiri. Dagaalka xiga waxa uu noqon doonaa mid ka ba'an kana cunfi badan. Suurtagalnimada in khilaaf noocan ahi uu dhacana waa ay sii kordhaysaa, maadaama dadaaladii diblomaasiyadeed ay iminka gaareen meel dhammaad ah. Israel waa inaanay yaraysanin Jamhuuriyaddan Islaamiga ah. Haddii uu jiro cashar laga bartay taariikhihii dhowaa, waa in taliska Iiraan uu ka xoogan yahay sidii dad badani rumaysnaayeen, ayaa uu yiri.
Waxaa kale oo warqaadku intaa raaciyey in beri dhoweyd dagaalkii 12-ka maalmood ay Israa'il taageero ka heshay Washington oo Israel hoos geysay dalladeeda ammaan, sidoo kalena xitaa halkaa u dirtay gantaalka qaaliga ah ee THAAD oo ku kacay lacag ka badan 800 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Balse markan xaaladdu waa ay ka duwanaan doontaa sidii hore, oo aada loogama yaabo in Israa'iil ay wareegga soo socda hesho xaaladda isku toosan oo kale, ayuu yidhi. Dhanka kale, warqaadka Jerusalem Post ayaa isna lagu xariiqay in Israa'iil ay isu diyaarinayso dhowr scenario oo ay ku jiraan inay mar kale duqayso Iiraan, sida uu warqaadka Maariv u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka IDF, isagoona ka digay in halis cusubi kasoo socoto Iiraan. "Waxaanu u baahannahay inaanu mar kale tilaabo qaadno," ayuu yidhi sarkaalkaasi. Waxaanu isaga oo faanaya raaciyey: "Way og tahay qaarada burburka gaaray, wayna fahamsan tahay micnaha burburka iyo awoodda Israa'il." Balse sida lagu qoray isla Jerusalem Post, Iiraan ayaa dabcan la socota waxaa kusoo foogan, oo sarkaal sare oo horey uga tirsanaa ciidanka xaarisul Jamhuuriga ee IRGC oo la yidhaahdo Muxsin Razey ayaa isna digniin iyo hanjabaad u diray Maraykanka iyo Israel. Razey ayaana ka digay in haddii mar kale ay Israel soo weerarto, ay toos iyana u beegsan doonaan Maraykanka, isagoo weliba intaa raaciyey in Tahraan aanay aqbali doonin wadaxaajood ay la gasho dalalka reer galbeedka si Israel loo siiyo waqti ay dib iskugu soo helisho oo dib iskugu diyaariso. Razey ayaana yiri: "Haddii uu dagaal ku socdo 2 bilood, maanta ma jiri doono wax Israa'iil ka haraya." Waxaanu raaciyey: "Israa'iil waxay doonaysaa in militarigeedu uu ka calaf qaado Iiraan mar kale. Haddii ay taasi dhacdo, waxaanu adeegsan doonaa awooddeenna oo idil, waxaana bedeli doonaa khadadkeenna cas, waxaana dhici doona waxyaabo aanan xitaa hadda doonaynin inaan halkan ka sheego," ayuu raaciyey Razey. Si kastaba, waxaa xusid mudan in Qatar oo dhowaantan Israel duqaysay ciidanka ugu badan ee hadda la sheegay halka lagu ururinayo ama lagu dumayo. Mase la oga in Qatar oo imika heshiis la ah Iiraan ay raalli ka tahay in dalkeeda looga duulo Iiraan iyo in kale. Waxaa sidoo kale mudan in hoosta laga xariiqo in haddii mar kale uu dagaal noocaasi ka bilowdo Bariga Dhexe, in arrintu ay faraha ka bixi karto oo ay gaari karto ilaa dagaal saddexaad oo adduunka oo dhan galaafta. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.